Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadanay kitaabkii su-aalaha iyo jawaabaha ahaa oo qoray Saalim ibnu Sacd Dawiil, xafidahu llahu waracaa. Waxaan soo gaadhnay su-aasha 82aad. Maa akhdaru amraadi alquluub? Xanuunada ku dhaca quluubta yacni kee ugu khatarsan? Annifaaqu, nifaaqa. Quluubta iyo qalbiga waxaa ku dhaca, ama wadnaha waxaa ku dhaca xanuuno ayaa ku dhaca kala duwan ayaa ku dhaca. Marka qalbigeennu wuxuu u baahan yahay daawo, suu jirkeennu ugu baahan yahay daawo. Quluubta waxaa lagu daweeyaa Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa lagu daweeyaa. Haddii ruuxa amraad qalbi ah ruuxa haystaan oo Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala bitadabbur uu ku akhriyo, isagoo fiirfiirsanaya, isagoo ku ooyaya, xanuunkaas wuu ka ladnaanaya. Haddiise laakiinse aanu Qur-aanka ruuxuuna akhriyin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu xusin, amraaddii qalbiga ayaa ruuxa ku dhacaysa. Waxaana ka mid ah amraadda qalbiga ku dhacda nifaaqa ayaa ka mid ah. Nifaaq wuxuu ku imanayaa ruuxu inuu adkaarta Rabbi tabaaraka wa taala, dikriga iyo xuska Rabbi, haddii ruuxu uu yaraysto, waxay tahay calaamad ka mid ah calaamadaha lagu garto munaafiqiinta. Hadduu ruuxu uu badiyo xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xusayo subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, hadduu ruuxu u farabadiyo, waxaway calaamad ku tusinaysa inuu ruuxaasi nifaaq uu ka fog yahay. Markaynu ka cararno sifada lagu garanayo munaafiqnimada oo aynu cararno sifada laga nafiyey munaafiqnimada. Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiintu Ilaahay ma xusaan, in yar unbay Rabbi xusaan tabaaraka wa tacaala. Su-aasha 83aad: maa athqalu salaati cala almunaafiqiin? Waa tee salaada ku culus munaafiqiinta? Salaatu subxi wa salaatu lcishaa'i, laba salaadood ayaa ku culus munaafiqiinta. Marka inaanu iska ilaalinno sifada noocaas. Hadday nagu culus yihiin salaadaha subaxa iyo salaadaha cishuhu, waa sifo ka mid a sifooyinka munaafiqiinte, aynu ka cararno, aynu ka cararno. Su-aasha 84aad: akmil xadiis, xadiiska dhamaystir. Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaathun, calaamadaha lagu garto nifaaqa saddex weeyaan. Kow, idaa xadatha kadaba, hadduu sheekeeyo beenuu ku sheekayn. Hadduu kuu sheekeeyo war beenuu kugu sheekaynaya, waxaan jirin buu kaga sheekeynaya, waa beenawaas. Calaamadda labaad waa jiim jawaabta weeyaane: waidaa wacada akhlaf, haddii uu kula ballamana wuu kuu goynaya, yani wuu kuu jaraya. Wuu kula ballamay xilligaa xilligaa sugaanka, wuu kuu goynaya, been buu kuu sheegaya, yani ballankaa ma oofinayo. Waxaasaan kuu keenaya, beenuu kuu sheegaya, been ayuu kuu sheegay. Waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto munaafiqnimada. Waidaa tumina khaan, haddii la aamino khiyaam, waxbaa loo dhiibtay, wixii buu khiyaamaynayaaba. Yani waxbaa loo dhiibtay, ammaana loo dhiibtay, ammaanadii siduu hayn maaye, ammaanadii uu khiyaamaynaya. Calaamadaha nifaaqa waxaa ka mid a kuwaasaa ka mid a. Saddex calaamadood ba Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Marka hadday kuwan qaar ka mid lagu sugan yihiin, aynu iska zuulinno, waayo waxay ka mid yihiin calaamadaha munaafiqnimada ay ka mid yihiin. Hadduu sheekeeyo been buu ku sheekayn, waxaan jirin buu kaga sheekeynaya maanta oo dhan. Hadduu ballan kula galana, ballankaa waa kuu jariyo, ballankii kuma oofinaayo. Haddii la aaminana, ammaadii la aaminay ma yani caynkeeda uma gudaaye, uu khiyaamaynaya. Marka calaamadaha munaafiqnimada kuwaasi weeya.